Horta iyadaanu jecel guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin, waxaanaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo qodobo kala duwan aynu ku soo qaadan doonno warbixinteenna. Haddaba aynu ku bilownaya warbixinteenna. Saraakiil sarsare oo ka socota dowladda Ruushanka iyo Maraykanka ayaa soo afjaray shir uga socday magaalada Jeniifa ee dalkaasi Switzerland labadii cishe ee u dambeeyey, iyadoo shirkaasi albaabadu ay u xidhnaayeen oo ay warfidyaanadu dibad joog ka ahaayeen. Hase yeeshee shirkaasi lagaga doodayay sidii labadaasi dowladeed oo ay u xukamayn lahaayeen hubka sida xun wax u gumaada ee nukliyeerka ee gacantooda ku jira iyo arrimo kale oo ku salaysan dhinaca istaraatiijiyadda, sida ay xaqiijiyeen labada wasiir ku-xigeen ee arrimaha dibadda ee labadaasi waddan. Geesta kalena, saraakiisha Maraykanka ayaa intii ay shirkaasi lagu guda jiray aada uga cawday budhcadda u dhacda kombyuutarada oo ay ku eedeeyeen in fadhigoodu yahay dalkaasi Ruushanka, iyo in wadahadallo dambe la iskugu yimaado saraakiishaasi labada wadan bisha Sebtembar oo ay sidii ay uga wada hadli lahaayeen arrimaha amniga iyo danahoodaba. Aynu hore warbixinteenna ugu sii soconne. Budhcad hubaysan ee dalkaasi Nigeria ayaa toogasho ku soo riday diyaaradda militari, iyadoo oo ah markii u horreysay ee ay dhulka soo dhigaan diyaaradda howlgal ka fulinaysay, sida ay xaqiijiyeen ciidamada cirka ee dalkaasi Nigeria. Diyaaraddan ayaa ku soo dhacday deegaanka Zamfara ee gobolkaasi Kaduna, hasebe ahaatee hase yeeshee uu ka dambeeyey, hase yeeshee uu ka badbaaday duuliyihii in ay gacanta ku dhigaan budhcadaasi, iyadoo diyaaraddaasi duqeynta ka waday goobaha ay ku dhuuntaan budhcadda intii aan la toogan. Weeraradaasi dhinaca cirka ah ee ay qaadayaan diyaaradaha dagaalka ee Nigeria waxa ay ka dambeeyeen markii amar adag uu ka bixiyey madaxweynaha dalkaasi Master Maxamed Buhari in dagaal cirka iyo dhulka ah lagu qaado budhcadaasi hubaysan ee gobolkaasi ka afduubta ardayda, isla markaasina dhibta dadka rayidka ah ee shacabka ah. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka, Master Antony Blinken, oo booqasho rasmi ah ku jooga caasimadda dalkaasi Indiya ee New Delhi, ayaa ku tilmaamay dalkaasi Afghanistan waddan burbur xoogani uu ku soo fool leeyahay haddii talada dalkaasi ay xoog kula wareegaan jabhadda Daalibaanku. Master Blinken waxa uu soo jeediyey in xukuumadda dalkaasi iyo ururkaasi Daalibaan la yimaadaan heshiis siyaasadeed oo xaq siinaya xorriyadda iyo nabadgelyada shacabka waddankaasi, isagoo si gaar ah uga dalbaday in ay beddelaan Daalibaanku habka jujuubka iyo xoogga militari ku salaysan. Hadalkaasi ka soo yeedhay xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka waxa uu ku soo beegmay iyada oo wafdi ka socda madaxda Daalibaanku ku sugan yihiin caasimadda Shiinaha ee Beijing, iyaga oo ka raadinaya dalkaasi Shiinaha aqoonsi, islamarkaasina uu siiyo taageero dhinaca siyaasadeed ah, taageero dhinaca siyaasadda ah. Akhyaaray, warbixinahaasi kala duwan halkan waxaa ka soo jeedinayay aniga oo Cayduruus Hordaaye. Akhyaara, intana warbixinaha lamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.